Saan diintanada u weynayno, haddaan nahay Ahlusunna Waljamaaca, haddaan nahay durqada maxaa la yidhahdaa durqooyinka kala duwan ee maxaa la yidhahdaa ku abtirsata diinta, inaan u istaagno weeye nimankan yarka ah ee dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu 2022-da qodobka koowaad ka dhigtay in la cirib tira khawaariijta, oo uu u istaagay oo uu Dhuusamareeb 3 bilood 4 bilood u jiifay, oo uu furumaha u dhex marahayey, oo uu diyaaradaha u saarnaa, oo ra'iisul wasaaraha saas si leeg uu u shaqaynayay. Hadday dowladda markay isxilqaantay, annaga haddaan Ahlusunna Waljamaaca nahay iyo dadka maxabiinta rasuulka calayhi salaam ahaa, haddaan u istaagna, Shabaab lagu dhex jiri karo, Shabaab laguma dhex jiri karo. Fariintaan dirayno waxaa weeye, insha Allahu mawliidkan insha Allahu 12-kiis markaan isu imaanno, mawliidka soo socda ayadoo dalka Soomaaliya khawaarij laga waayey oo aan qaqabanay, inaan isku soo noqonno oo aan dabaaldegnaa Ilahay ka baryaynaa. Fariintaas waxay ku socotaa Ahlu Sunna Waljamaaca ku socotaa. Waan hubaa oo waan hubaa oo waan hubaa Ahlu Sunna hadday istaagto khawaarijta inay qaban karto, wayna qaban doontaa insha Allahu tacaala. Ma doonaayo inaan ku dheeraado, saaxiibadayda iga dambeeyo oo ma taqaannaa u hambaynayaa. Waxaan idinka codsanayaa si aan ma taqaannaa u weynayna rasuulka naga alayhi salatu wasalaam, si aan u weynayno culamaauddiinkanaga, si aan ashaacirta muxuu ahaa meelihii aan ku dhiganayna maxaa la yidhahdaa xafladaha aan muxuu ahaa kor u soo qaadno. Waxaan idinka codsanayaa fariin aan dirahayo weeye tiyaatarka ka bilaabahaya ilaa Soomaaliya meel kastoo joogta aan u dirahayo, min Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer ilaa Lowgacadde, inaan iska qabanno nimanka khawaariijta ah ee aad ogtihiin tabardarradooda, oo markay diintii la soo daga muxuu ahaa beenta ka sheegeen, soo socdeen oo soo socdeen, oo ilmaha iyo carruurta iyo haweenka ay been u sheegeen. Markii la ogaaday inay hadda ciyaalka naga yararka ahaa ee badda ma taqaannaa ku xeebaysanayay oo iskaga sheekaysanayay isku qarxiyaan, markay bilaabeen inay maxaa la yidhahdaa dukaamadii iyo wax laga gadanahayay ay rabaan inay isku qarxiyaan, markay bilaabeen maxaa la yidhahdaa noloshii ummadda Soomaaliyeed inay halkaan u istaagaan, inaan u istaagna inaad naga ballan qaadaan oo fariintaas qaadaan baan idinka codsanayaa. Fariintaas ma aha fariin aniga socoto, waa fariin madaxweynaha Soomaaliya ka socoto, waa fariin ra'iisul wasaaraha ka socoto, waa fariin golaha wasiirada ka socoto, waa fariin golaha baarlamaanka ka socoto. Waan istaagnay, adigoo istaaga, especially reer Ahlu Sunna Waljamaca istaagaano. Ree waxaa la weyneeyey Ilaahay, maxaa yeelay Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: in Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, allahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamed. Marka haddaan nahay ummaddan meesha iskugu timid ee hordhaca u ahayd, maxaa la yidhaahdaa, barnaamijii ugu horreeyey ee loo diyaar garoobahay mawliidka, oona u mahad celinahayo mu'asasada Sheekh maxaa la yidhaahdaa Macalin Nuur, oo uu ugu horreeyey ustaadkeenna Sheekh Cabdulqaadir oo soo qalqaaliyey arrintan, asaga iyo jamaacadkiisa iyo jaamacaddaba aan aad ugu mahad celinahayo, inaan u diyaar garoobayno mawliidkii xafladdiisi weynayd ee aan u sii xeedxeedanayno, oo aan rabnay inaan barnaamijyada ugu waaweyna dhigno, oo aan maxaa la yidhahdaa weynaynta Nabiga calayhi salatu wasalaam caalamka Islaamka meelaha ugu waaweyn inaan noqonno aan rabno. Waxaan rabnaa marka maxaa nagu waajib ah annagu ka dowlad ahaan? Guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaankaa fadhiyo, wasiirka cadaaladdaa fadhiyo, wasiirka amnigaa fadhiyo, wasiir ku-xigeenkiibaa fadhiyo, iyo mas-uuliyiin badan, xildhibaanadii labada aqalna waa fadhiyaan. Hadday saas tahay oo ka dowlad ahaan annagu fariintanada ay caddahay, hadduu ugu weyahay madaxweynaha, hadduu ugu weyahay ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumadda iyo baarlamaanka labada aqalba aan diyaar u nahay inaan weynayno maxaa la yidhaahdaa rasuulka nabiga alayhi salatu wasalaam, maxaa waajib idinku ah marka culamaa udiinka Soomaaliyeed haddaad tihiin? Waxaa waajib idinku ah mawliid lama xusi karo, laysuma imaan karo, lama muxuu ahaa lama kifaaxi karo, lama dabaaldegi karo intay nagu dhex jiraan kuwii ayaga ah waa isla naqanay. Waa Al-Shabaab, waa niman yar wey. Waxaan filayaa makhluuqan meesha fadhiyo oo tiyaatarkii soo buuxiyey ee u diyaarsan haddana inay tagaan meesha la yidhaahdo maxfalka weynaa ee magaalo madaxdii Muqdisho ka dabaaldegahayo, ee lix iyo maxaa la yidhahdaa dowlad goboleedyada u diyaargaroobahayo, oo maxaa la yidhahdaa Soomaaliya oo dhan u wada diyaargaroobahayo. Haddaan isu tagno annagoo ku dayanayna rasuulka nabiga calayhi salatu wasalaam, oo aan ku dayanayno culamaa udiinkii waaweynaa soo gaarsiisay, Ma lagu dhex jiri karaan nimankaa fadqallada wado ee maxaa la yidhaahdaa beegsanaya ummadda Soomaaliyeed ee beegsanaya.